Marka total?
Total waxay noqotay $41 ilaa iyo $55 inta ku jirto, 96 Dollar, $96.
92. $96 ku noqotay. Yaa soo diray lacagta 40?
Haa, waxaa soo dirtay Jamiilo Cabdullaahi.
Jamiile Cabdullaahi $40 soo dirtay.
Haa.
Allahu akbar. Marka 100kii dollar waxaaba kaaga dhimanba $4.
$4, $4.
Caawa Soomaali waa ku kaceen.
Aad iyo aad ay
Farxadda indhahaadaan ka dareemayaa, walow aan u jeedinba walaalkaygu. Way kaa muuqataa farxadda.
Waarkaa saaxiibkii, waa isgur, waa isgur, waa isgur.
Soo maaha?
Haa walaa, aad iyo aad waxaa waaye u mahadsan yihiin dhammaan intii garab qabatay. Anna insha Allah biidn illah maaragtay waan idin soo duceynaa markaa maaragtay salaada subax ka baxo. Xil walba oo salaad dugto waan idin soo duceynaa inuu Ilaahay bedel khayr qabo Ilaahay niisii. Idrisna adna waxa waaye labada waalid kusoo korisay iyo labada dhashayba Ilaahay waxaan kaaga baryaa insha Allah biidn illah Ilaahay in hooyada aabbo hadday nool yihiin caafimaad taam ah iyo maaragtay cumri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Hadday waalidiintooda ay nool yihiin ama ay dhinteenna, Ilaahay waxaan ka baryaa jannada firdows inuu Ilaahay geeyo, kitaabkooda gacanta midig inuu Ilaahay ka siiyo, jannada mirihii liinta iyo bambeelmada iyo tufaaxa intaba inuu Ilaahay jannada ku siiyo. Intii wax soo baxsatayna sidoo kale, sidaadoo kale Ilaahay waa ugu duceynaa ciyaalkooda inuu Ilaahay maaragtay ugu dhigo ciyaal baari ah.
Aamiin. Waay. Waay. Walaalkay, lacago kalena hadhow gadaalay kaa soo gaarayaan, sida hadda qofka calanka Falastiin u saaran yahay oo kale, 50 oo soo dira hawadii kusoo jirtaa, lacago kale hawadii kusoo jiraan. Waxaa laga yaabaa caawa xataa inay $200 gadaal kaa soo gaarto, wayna soo gaaraysaa. Dad badanaa lacagihii weli ilaa hadda aysan dhinacooda ka soo bixin, laakiin way soo direen, ma fahantay?
Biidn illah insha Allah.
Qofka calanka Falastiin wato isagana u duceynay, 100 uu soo diray, laakiin dhinaciisa way kusoo gaaraysaa soo fiiso insha Allahu tacaala. Marka iska hadda waa ku fasaxaynaa walaalkay, hadduu Ilaahay yiraahdo ummaddaa dhan u soo duceey insha Allahu tacaala hadhow salaada markaa.
Faatixada u marayna, faatixada u marayna. Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdulilah.
Gabaraa waxay ku tiri, gabar baa waxay ku tiri, Deeqaluul la yidhaahdo, 40 anaa kuu soo diraya, muraad ayaan leeyahay, ii soo duceey. Deeqo gabar ay ugu qoran tahay oo she's from UK, u soo duceey gabadhaas iyadana $40 ay kuu soo diraysaa, lambarkaaga iyo magacaaba meeshaan ay ka qoran.
Deeqo deeqoy muraadkaaga, deeqoy muraadkaaga Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay daqiiqadooyin kadib Ilaahay kuu sahlo biidni illaahi alkariim.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa maalkaad soo baxsatayna Ilaahay bartiisa Ilaahay inuu kugu soo celiyo.
Aamiin. Walaalkay, hooyo ma kula joogtaa? Wax yar kadib waa baxayaa, jambiyonkaan aadayay.
Haa, hooyo waa joogtaa, waata xagga jiifta.
Okay, waaya, maamadan igu salaan walaalkay, khayran kaaga tegay oo kusoo falow gareeyey, saasa isku ognahay insha Allah. Waxa weeyaan nala soo socodsii biraha markii lagaa bixiyo si ay dadka u ogaadaan ayagana, oo video soo duuba, waxaad tidhaahdaa walaalahay beri waa layga bixiyey, la socda.
Insha Allah. Insha Allah biidni illaahi alkariim. Aad iyo aad aa umahadsantiid dhammaantiin.
Guuleyso walaalkay, guuleyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Idris, Ilaahay jasaaka aljazaada ha gudo insha Allah.
Haa walaal. Aamiin. Haya walaalkay.
Haye walaal.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Waa caawinay, waxaan u aruurinay $600 oo dollarka Maraykanka ah. Kalsooni waa mahadsantahay abaay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa intii wiilka caawa ila caawisay, intii nambarkiisa iyo magaciisa qortay, intii liveka ku dadaalaysay inuu meel dheer gaaro oo shaashada garaacayday, share garaynayday, liveka weli ka qarxinayday, intii wax sadaqaysatay, all of you, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dembi kasta oo aad gasheen inuu Ilaahay dhaafo, any kind of dembi inuu Ilaahay dembigiina cafiyo, xalay dhalay inuu Ilaahay idinka wada dhigo baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Dembigiina soo socdana Ilaahay uu dhaafo, kiinii hore iyo kiina dambeba Allaha dhaafo dembigiina, kan waalidiintiina Allaha dhaafo. Ha la iscafiyo, Soomaalinimada ha sarreyso, qabyaaladda iska dhaafa, qofka qabiilkiisa aad ku buunbuuninaysaan joojiya.
Qofka qabiilkiisa aad ku caynaysaan joojiya. Qofka markuu dadka caynaya aad live shaashada u garaacaysaan joojiya. Xaar ka soo qaada. Dadka qabiilada caaya ahmiyad gooniya lama siiyo, walaalayaal. Saasaan isku ognahay. Hadda jaambiyoonkii waxaa inooga hartay 45 daqiiqo celcelis ahaan. Weli waa joogi karnaa, taqsiintana waa saaran karnaa, hal mar hal xabo dhanaan oo magaal leh waa ku tuuran karnaa. Waayahay, maxaa inoo haysaa barnaamij kale? Barnaamij wax kaloo barnaamij noo haysaan? Wax kaloo barnaamij noo haysaan mase live waa iska soo gebagabeynaa? Which team are you, Idris? Aniga waxaan ahay Inter Milan ayaan ahay caawa, iyadaana qaadi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jambiyoonkana waxaan u malaya inay noqon doonto jambiyoonkii afaraad oo ay qaadayso. I think saddex mar bay qaaday, 1965-tii miya mase iyo 67-dii laba mar ay qaaday, 2012-kiina inay qaadaan u malaynayaa. I think markan waa markii afraad caawa hadday qaado Inter Milan. So waa caawa markii afraad oo Inter Milan qaadi doonto koobka Champions League hadduu Ilaahay yidhaahdo. We are Inter Milan caawa, waana guulaysanaynaa. Saacan adi dartaa u soo jeedaa, waa mahadsantahay walaal. Marka aniga Inter Milan ayaan caawa aaminsanay inay badi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda marka waxaan samaynayaa guriga boring waa mugtaa, ciyaar kaliga inaad daawato islaanta kula joogto ma fiicno. Islaantu hadday ciyaarta kula daawanayso macht keinen Spaß dhahan Jarmalka, micnaha jawi degan lama geli karo. Shaarkayga cadka ah, garabaatigayga, koofida waa iska bixinayaa, bidaartayda adigu uma idinka qariya, bulshada kale ila nool kama qariyo. Shaamba yara dhac ku siinayaa, kareen yaroo aan $2 ka soo bixiyaa marsanaya ama saliid qumbo wax ii yaallo. Gadaal gadaala u shalaynaa bidaarta, surwaalkayga xiranaa. Hadda waa iska samarkiyo, kuleel ma jiro, jaakad bama baahna mugtaa. Ciyaartayda iska soo daawanaya si tartiiba, jawi degana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka guulaysta walaalahay, guulaysta. Bahasha adig kale ka qariyaa, bulshada kale kama qariya, ila nool waa og yihiin. Laba wadaa ka baxday madaxayga, midna intay tagtaa, midna inta. Tin waa ku dadaalay, quruqudda iyo uns iyo waxaanan marin malaha ilaa hadda sooma bixin. Markii ugu qosol badneed ma taqaannaa? Ramadaanay ahayd, bishii barkaysanee lagu jiray, ayadoo la sooman yahay baa waxaa ii yimid wiil baa ii yimid. Duurkii wuxuu arkay Idris Baabe oo dabka shaax u saaran yahay, shaaxa ii karkaraayo, waana soomanahay dayahay. Waa yaaba. Marka wuxuu leeyahay, no ninku suuka sooman mise ma soomanayn maanta, muxuu shaaxa u karinaya? Shaaxa timahayga u diyaarinaya. Midaa wuxuu igu yidhi, caleenta shaaxa haddaad karkaridid oo aad qaboojisid, kofaiin badan ay leedahayoo madaxa markaad ku dhaqdo caleenta shaaxa timuhu waa soo baxayaan. Isagana wuxuu u maleeyay inaanan soomanayn, hal inuu igu fiirinayay. Heerka bidaarta la gaara fiiri, bidaar naceeb heerka la gaaray, shaaxa dab loo saartay bidaarta. Yaa isoo qabsanaya? Decline ku sameeya. Waayahay, cosobka dhaaq, cosobka dhaaq maxay ka wadaa? Maxaan mariyaa cosob? Waxa la yidhahdaa jira timaha la mariya. Waa ka sii baxayaa walaalahay, khayr idinkaga tegan. Wasalaamullahi calaykum. Dembigiina Allah dhaafo, dembigiina Allah dhaafo. Waa idin duceeye, waa idin duceeye, waa idin duceeye, waa idin duceeye.